Gobolka Sool waa mid tijaabo u ah midnimada shacbiga dalka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Ba dunidu inta ay jirtay ee Ilaahay abuuray bini-aadamka waxaa ka jiray dagaalo, nabadgelyo, barwaaqo iyo abaaro oo ilaa maanta dadyowga dunidu la nool yihiin, iyadoo dhinaca kalena Ilaahay bini-aadamka siiyey caqligii uu arrinkaasi kaga gudbi lahaa uguna gudbi lahaa nolol amni iyo barwaaqo ah. Si ay dadyowga dunidu uga badbaadaan isku dhacyada iyo duruufaha colaadeed, waxaa Ilaahay u kala sameeyey xad iyo xuduudo ay ku kala badbaadaan, cidna aanay cidda kale uga gudbin, meeshii Ilaahay dhigayna ku helaan amni iyo kala dambayn. Somaliland oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ayaa dhowr iyo 60 sano ka hor xornimadeedii ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Hase ahaatee xornimadaasi ay yeeleen ma noqon mid ay mahadiyeen 31kii sannadood ee ay ka mid ahaayeen dalkii la odhan jiray Soomaaliya. Kamanay macaashin xornimadii ay hadyadda ugu geeyeen walaalahoodii koonfureed, waxaana lagu abaalmariyey dulmi iyo cadaadiisa ay ku waayeen waxa ay xaq u lahaayeen dowladdaasi dulmigu dumiyey. Soomaaliya waxa ay dantu ku khasabtay inay mar kale baadi goobaan xornimadii ay iska lumiyeen 60kii, oo ay markan doonayaan in ay ka qaataan gumaysiga madow oo ay magac iyo islaamnimo wadaagaan. Balse lasoo noqoshadii xornimada Somaliland ee 1991kii ayaa waxa ay uga dhacday qiimo aad u sarreeya oo dad iyo duunyaba galaafatay. 31kii sannadood ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay samaysatay dowlad dimuquraadi ah oo dastuurka dadweynuhu aqlabiyad ugu codeeyeen, waxaana ay dhisatay ciidamadii amniga gudaha iyo kuwii difaaca xuduudaha badda iyo kuwii berrigaba, waxaana si xawliya u kordhiyey dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, doorashooyin qof iyo cod ah oo madaxweynaha la doortay kursiga uu ugu wareejiyo madaxweynaha lasoo doortay. Waxaana ay Somaliland yeelatay cadow badan oo u quuri waayey horumarka, dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan kaga soo qaaday dalkii ay iska xoreeyeen ee Soomaaliya. Waxaana ay maanta maraysaa in dhul ka mida ah dhulka Somaliland laga abuuro xasilooni darro lagu waxyeeleynayo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee iskudaygaasi waxa uu ku dhammaan doonaa hungo iyo fashil. Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Sool waxa ay kaga gudbi doonaan shirqoolada cadowgu soo maleegay dariiq wadahadal iyo nabadgelyo ku salaysan, mana noqon doonto mid cadowgu ku guulaysan doono tijaabada uu Somaliland ku dayayo. Xasilooni darrada cadowga Somaliland ka wada gobolka Sool waa mid tijaabo u ah midnimada shacbiga dalka. Waa amuurtii ay ku saabsanayd faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh.